Haddaba, waxa aan halkan ku soo bandhigayaa natiijada warbixinnada shan nuuc oo baaris hantidhowriseed, kuwaas oo fulintooda uu farayo sharciga xafiiska hantidhowrka guud, kuwaas oo aan ka soo saaray 38 warbixin oo kala ah: baarista warbixin maaliyadeedka mashaariicda uu maalgeliyo Bangiga Adduunka. Xafiiska Hantidhowrka Guud waxa uu baaris la xiriirta maaliyadda, iibka iyo habraaca howlgelineed ku sameeyey 22 mashruuc oo uu maalgeliyo Bangiga Adduunka. Mashaariicdan ayaa qusaysa dhinacyada dib u dhiska iyo ka jawaabista baahiyaha ka dhasha isbeddelka cimilada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, xoojinta maamulka maaliyadda, caafimaadka, waxbarashada, korontada, biyaha, taageerada bulshada reer miyiga ah iyo taageeridda ilaalinta cuntada. Natiijooyinka baaristan waxa ay gacan ka geysanayaan xoojinta isla xisaabtanka, daahfurnaanta iyo hubinta in maalgelinta Bangiga Adduunka ay gaarto bulshada Soomaaliyeed sidii loogu talagalay, ayna abuurto saameyn wanaagsan oo dhinaca horumarka ah. Baarista xisaab xirka midaysan ee miisaaniyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu hantidhowris madax bannaan ku sameeyaa xisaab xirka midaysan ee miisaaniyadda dowladda, taas oo sidii aan hore u sheegay xafiiska xisaabiyaha guud u soo gudbiyey, isaga oo hubinaya in si sax ah loo diyaariyo xisaab xirka midaysan ee miisaaniyadda, ayna waafaqsan tahay shuruucda maaliyadeed, kuwa hantidhowriseed ee dalka iyo heerarka caalamiga ah ee xisaabaadka dowladda ama IPSAS ee lacagaha caddaanka ah. Baarista warbixinta xisaab xirka midaysan ee miisaaniyadda oo loola jeedo xisaab xirka sanadka 2024 oo si saxan loo diyaariyey, islamarkaana waafaqsan sharciga maareynta maaliyadda guud iyo heerka caalamiga ah ee xisaabaadka dowladda, ayaan ka bixiyey aragti cilad leh ama qualified opinion, oo loola jeedo xisaab xir loo diyaariyey si saxan, waafaqsan sharciyada maareynta maaliyadda guud, hantidhowrka guud iyo heerarka caalamiga ah ee xisaabaadka dowladda, balse leh qaladaad kooban. Sababaha ugu muhiimsan ee salka u ah aragtida hantidhowriseed si waafaqsan sharciga hantidhowrka guud ee aan ka bixiyey warbixinta xisaab xirka midaysan ee miisaaniyadda dowladda waxa ay ku faahfaahsan yihiin baarista warbixin maaliyadeedka 2024 oo laga yaabo inay hortiina taal. Arrimaha muhiimka u ah baarista: sida ku cad wax ka beddelka saddexaad ee lagu sameeyey heshiiska u dhexeeya Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Hay'adda Cuntada Adduunka, gaar ahaan qodobka shanaad ee wax ka beddelka qodobka toddobaad ee wax ka beddelka qodobada toddobaad iyo sideedaad, si gaar ah maxsuulka 2, Hay'adda Cuntada Adduunka ama WFP waa inay la wadaagto dowladda Soomaaliya xogta qoysaska ay gaarsiisay kaalmada si loo xaqiijiyo loona korjeegtooyo. Haddaba, maadaama WFP ama Hay'adda Cuntada Adduunka oo leh mas'uuliyadda maamulka iyo bixinta lacagtan aysan soo gudbin xogta ka faa'iidaystayaasha kaalmada bulsho iyo caddaymaha lacag bixinta, si madax bannaan uma xaqiijin karo in qarashka kaalmada bulsho oo ay bixisay WFP uu si sax ah u gaadhay ka faa'iidaystayaashii loogu talagalay kaalmada. Sidoo kale, heshiiska u dhexeeya Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo WFP iyo wax ka beddeladii lagu sameeyey midna lagama diiwaan gelin xafiiska Hantidhowrka Guud. Sida ku faahfaahsan tixraaca 12aad warbixinta maaliyadeed ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaa lagu soo bandhigay qarashka kaalmada bulsho oo dhan 153,810,594, kaas oo laga fuliyey mashruuca Baxnaano oo uu maalgeliyo Bangiga Adduunka. Hay'adda Cuntada Adduunka ama WFP ayaa mas'uul ka ahayd islamarkaana leh dhammaan mas'uuliyadda bixinta lacagta kaalmada bulsho. Warbixinada baarista nidaamyada macluumaadka tiknolojiyadda. Xafiiska Hantidhowrka Guud waxa uu baaris iyo dabagal ku sameeyey qayb ka mid ah Nidaamyada tiknoolajiyadeed ee ay adeegsadaan hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo kala ah nidaamka diiwaangelinta ganacsiga, nidaamka imtixaanaadka dugsiga sare iyo bixinta shahaadada, nidaamka maaraynta xogta caafimaadka iyo nidaamka aqoonsiga qaranka. Nidaamyadan tiknoolajiyadeed waxa ay door muhiim ah ka qaataan fududeynta adeegyada kala gedisan ee dowladda. Sidaas darteed, waxaa lagama maarmaan ah inay noqdaan ama ahaadaan kuwo sugan oo bed qaba. Haddaba, wadarta khaladaadka baarista nidaamyada iyo natiijada dabagalka lagu ogaaday waa 104 khalad, iyada oo hay'adaha ay quseysay baaristan nidaamyadaasi iyo fulinta talooyinka sixidda ah aan la wadaagnay ayna tahay waajibkooda inay fuliyaan ayna xaqiijiyaan hirgelinta talooyinka ku lifaaqan warbixinadaas. Warbixinta baarista waxqabadka. Waajibka hantidhowrka guud waxaa ka mid ah inuu baaris waxqabad ku sameeyo dhammaan hay'adaha dowladda federaalka iyo shirkadaha ay dowladda Soomaaliya qaybta ka tahay, si loo xaqiijiyo in khayraadka dowladda loo adeegsaday si waafaqsan mabaadi'da dhaqaalaha, hufnaanta iyo wax ku oolnimada. Sidaas darteed, waxa aan sanadkii labaad oo xiriir ah fulinay baarista waxqabadka, iyada oo aan sanadkan diiradda saarnay mowduucyada kala ah: baarista waxqabadka adeegyada xabsiga dhexe ee Muqdisho iyo baarista waxqabadka adeegyada daryeelka caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka. Baarista waxqabadka waxa aan diiradda ku saarnay hubinta waxqabadka iyo wax ku oolnimada adeegyada xabsiga dhexe ee Muqdisho oo ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu gacanta ku hayo. Ujeeddada guud ee baaristan ayaa ahayd in la sameeyo qiimeyn madax bannaan oo ku aadan hubinta in waxqabadka adeegyada ay maxaabiistu ka helaan xabsiga dhexe ee Muqdisho ay yihiin kuwa ku habboon, iyo qiimeynta in maamulka xabsigu ay xaqiijiyeen mabaadi'da dhaqaalaha, hufnaanta iyo wax ku oolnimada adeegyada miisaaniyadda, adeegsiga miisaaniyadda iyo kheyraadka loo qoondeeyey maamulka iyo maareynta xabsiga. Baaxadda baaristan waxqabad waxa ay ku xadidan tahay sanadihii 2022 ilaa 2024, waxa ayna si gaar ah u qiimeysay howlaha la xiriira goobaha ay ku jiraan maxaabiistu, tayada cuntada iyo daryeelka caafimaadka ee ay maxaabiistu helaan. Baarista waxqabadka ee adeegyada daryeelka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Sidoo kale, baarista waxqabadka adeegyada daryeelka caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka waxa aan diiradda ku saarnay heerka dhimashada hooyada iyo dhallaanka, waxa ayna ujeeddadu ahayd samaynta qiimeyn madax bannaan oo ku saabsan tallaabooyinka wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha kale ee ay qusayso ay qaadeen si loo gaaro hiigsiga qaran ee yoolka horumarka waara SDG 3.1 ee la xiriira dhimista sababaha heerka dhimashada hooyada iyo dhallaanka, iyo hubinta sida maamulka wasaaradda caafimaadka u xaqiijiyey mabaadi'da dhaqaalaha, hufnaanta iyo wax ku oolnimada adeegyada khayraadka loo qoondeeyey wax ka qabashada iyo u diyaargarowga taageeridda dadaalada dhimista sababaha dhimashada hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya, iyada oo baaxadda baaristu ku xadidnayd 2020 ilaa 2024. Waxa ayna qayb ka tahay hantidhowristani, waxa ayna qayb ka tahay baaristani hantidhowris si wadajir ah looga fulinayo 9 dal oo Afrikaan ah oo xubno ka ah ururka hay'adaha hantidhowrka sare ee ku hadla luuqadda Ingiriiska loona soo gaabiyo AFROSAI-E. Warbixinta baarista u hoggaansanaanta sharciga. Xafiiska hantidhowrka guud waxa uu qorsheeyey sanadkan 2024 in baarista sanadlaha ah ee u hoggaansanaanta sharciga ee sanadka 2024 ay ka qayb galaan ama ay maraan 24 hay'adood oo ka mid ah hay'adaha dowladda, kuwaas oo xafiisku u xushay in la baaro kadib natiijadii ka soo baxday heerka qiimeynta khataraha. Sida laga yaabo inaad la socotaan, hay'adaha dowladdu waxay u kala qaybsan yihiin ama u kala baxaan afar qaybood, afar waaxood oo waaweyn, kuwaas oo kala ah qaybta maamulka, qaybta dhaqaalaha, qaybta amniga iyo qaybta arrimaha bulshada. Baarista hoggaansanaanta sharciga ee sanadkan oo aan ula jeedo 2024 waxa ay taabatay afartaas qaybood ee dowladda, iyada oo qorshaha hantidhowrku ahaa in la baaro 24 hay'adood oo 9 ka mida ay yihiin qaybta dhaqaalaha, 10 ka mida ay yihiin qaybta ama ka mid yihiin qaybta maamulka, 3 ka mida ay ka mid yihiin qaybta amniga, 2 ka mid ahna ay ka mid yihiin qaybta arrimaha bulshada. Tani waxa ay muujinaysaa in baaristu ahayd mid isu dheeli tiran, balse si gaar ah diiradda u saartay hay'adaha saameynta tooska ah ku leh dakhliga iyo maamulka dowladda. Haddaba, halkii ay qorshaysnayd in la hantidhowro 24 hay'adood oo ka mid ah 66kii hay'adood ee qoondada ku lahaa miisaaniyadda qaranka ee 2024, baarista u hoggaansanaanta sharciga waxa aan ku sameeyey oo keli ah 21 hay'adood oo ka mid ah hay'adaha dowladda, halka maamulka 3 ka mid ah hay'adaha ku jiray qorshaha baaristu ay diideen aqbalidda iyo ka qaybgalka baarista iyo la shaqaynta xafiiska hantidhowrka guud, iyaga oo aan sheegin haba yaraatee sabab iyo cudurdaar maangal ah. Hay'adahaasina waxa ay kala yihiin: Maxkamadda Sare ee dalka oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $2,715,177. 2, Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $937,179. Iyo 3, Maxkamadda Gobolka Banaadir oo miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ku lahayd qondo dhan $2,110,504. Diidista iyo iska caabinta fulinta baaritaanada hantidhowrka ma muujinayso oo keliya khatar maaliyadeed iyo halis maamul xumo oo ku qarsoon hay'adaha diiday fulinta baarista, balse sidoo kale waxa ay hubanti la'aan gelinaysaa hanaanka korjoogteynta iyo hubinta in qoondooyinka miisaaniyadda iyo khayraadka guud ee dowladda ay hay'adahaasi u adeegsadeen si waxtar u leh dowladda iyo muwaadinka. Kadib fulinta heerka qiimeynta khataraha ee hay'adaha diiday ka qaybgalka iyo fulinta baarista sanadlaha ah ee u hoggaansanaanta sharciga, xafiiska hantidhowrka guud waxa uu qiimeynta khataraha ku xaqiijiyey jiritaanka rasiidyo lacag qabasho, xukunno dhaqangal ah oo la xiriira ganaaxyo, xaraash iyo la wareegidda hanti, warbixinno rasmi ah oo muujinaya qabashada dakhli dowladeed oo aan lagu shubin laguna maamulin qasnadda midaysan ee qaranka, kaas oo gaaraya $1,089,988.76. Dakhligaas oo ay qabteen maxkamadaha darajooyinka koowaad iyo labaad ee gobolka Banaadir, iyada oo wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud ay xaqiijiyeen inaan dakhligaas haba yaraatee lagu shubin laguna maamulin nidaamka qasnadda midaysan ee qaranka. Dakhligaas ayaa ka kala yimid ilaha dakhli ee kala ah la wareegid damaanad, la wareegid hanti lacag dhaqid awgeed, ganaax iyo xaraash hanti, iyo sidoo kale qabashada iyo qaadashada dakhli dheeri ka ah adeegyada dowladda. Dakhliga dheeriga ka ah khidmadda adeegyada dowladda ee maxkamadaha qaarkood ayaa si sharci darro ah looga qaaday muwaadiniinta. Sidoo kale, warbixinta qiimeynta khataraha maxkamadaha rayidka ee hoggaansanaanta sharciga waxa kale oo ay muujisay in maxkamadaha rayidku ay gacanta ku hayaan shaqooyin iyo howlo ka baxsan garsoor iyo fasiraadda sharciga. Baarista u hoggaansanaanta sharciga ee 2024 oo sidii aan inii sheegay ay ka qayb galeen 21 hay'adood waxa ay muujisay 122 khalad oo laga helay 7 mowduuc ee baaristan aan u xulannay ama subject matterska baarista Natiijada baaristu waxa ay ifisay meelaha ay hay'adaha dowladdu ka hormarin karaan hanaanka maamulka iyo maaliyadda si loo xoojiyo hufnaanta iyo isla xisaabtanka. Waxa ay muujisay muhiimadda ay leedahay: 1, in hay'adaha dowladdu diyaariyaan qorshaha iibka sanadlaha ah, lana hubiyo in heshiisyada iibka ay u dhacaan hab tartan furan ah, iyada oo la xoojinayo awoodda baarayaasha gudaha. In laga diiwaan geliyo guud ahaan hantida dowladda nidaamka SFMIS. In furidda akoonnada lagu maamulo deeqaha dibadda loo raaco habraaca ku cad sharciga maaraynta maaliyadda guud. Sidoo kale, diiwaangelinta adeeg bixiyayaasha waa in lagu sameeyaa hubin buuxda si loo xaqiijiyo jiritaankooda. Baaristan waxa ay siisay hay'adaha fursad ay ku saxaan khaladaadka, ku xoojiyaan nidaamyadooda, una hoggaansamaan shuruucda, xeerarka, habraacyada iyo siyaasadaha dhaqangalka ah ee maamulka hay'adaha dowladda. Warbixinada baarista gaarka ah. Si waafaqsan sharciga hantidhowrka guud, sanadkan xafiisku waxa uu fuliyey baaris gaar ah, taas oo laga soo saaray lix warbixin oo gaar ah iyo hal warbixin oo forensic ama fatash ah ama jinaa'i ah. Waxaana baaristaas gaarka ah waxaa lagu sameeyey Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Maamulka Gobolka Banaadir, Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee London, Safaaradda iyo Qunsuliyadda Guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Isutagga Imaaraadka Carabta, Guddiga Qaran ee Shaqaalaha Rayidka ee Dowladda iyo baarista fatashka ah oo lagu sameeyey Safaaradda Soomaaliya ee Saldanadda Cumaan. Khaladaadka iyo talooyinka warbixinada gaarka ah waxaa lala wadaagay maamulka hay'adaha ku shaqada leh si wax looga qabto khataraha baarista lagu ogaaday. Waxa aan filaynaa in la fuliyo guud ahaan talooyinka aan ku lifaaqnay warbixinadaas. Warbixinta deeqaha aan lacagta ahayn. Arrimaha kale ee muhiimka ah kuna cusub warbixinada baarista xafiiska hantidhowrka guud waxaa ka mid ah soo saarista warbixinta baarista habka maamulka iyo maareynta deeqaha aan lacagta ahayn, sida ku faahfaahsan qodobka 38aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud oo ka hadla haykalka maareynta deeqaha iyo waajibaadka hay'adaha aan dowliga ahayn. Baarista deeqaha aan lacagta ahayn oo ay ka qayb galeen sagaal hay'adood oo ka mid ah hay'adaha dowladda ayaa ujeedadeedu waxa ay ahayd xaqiijinta hufnaanta, isla xisaabtanka iyo hubinta in deeqahaas loo maareeyey si waafaqsan nidaamka iyo maamulka deeqaha aan lacagta ahayn ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Baaristan ayaa si gaar ah diiradda u saartay deeq caafimaad oo ka kooban agab, dawooyin iyo shaybaaro, deeq gargaar bini'aadminimo oo iyana isugu jirta cunto iyo walxaha aan cuntada ahayn, deeq gaadiid ah oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya ka heshay dowlado iyo hay'ado caalami ah. Qaladaadka ay soo saartay warbixinta baarista deeqaha aan lacagta ahayn waa afar qalad oo kala ah: in heshiisyada deeqaha aan lacagta ahayn ee ay helaan hay'adaha kala duwan ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada aan laga diiwaan gelin xafiisyada hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 35aad farqada saddexaad ee sharciga PFM-ka. In saxiixa heshiisyada deeqaha aan lacagta ahayn ee ay helaan hay'adaha kala duwan ee dowladda Federaalka Soomaaliya aysan wasaaradda maaliyaddu darafka ahayn si waafaqsan qodobka 38aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud. Sida ay muujisay warbixinta deeqaha aan lacagta ahayn, sanadka 2024 gaadiidka deeqda ah ee dowladda ayaa gaaray ama ahaa 102 gaari, ha yeeshee 20 gaari oo ka mid ah gaadiidkaas deeqda ah ayaa qaatay taargada ga'da ama gaadiidka dowladda, iyada oo 82-ka gaari ee kale aysan qaadan ilaa hadda taargada ga'da oo lagu aqoonsado gaadiidka dowladda. Baarista fatashka ah ee xafiiska hantidhowrka guud uu ku sameeyey safaaradda Soomaaliya ee Saldanadda Cumaan magaalada Masqad ayaa lagu helay caddeyn muujinaysa in laba gaari oo ah nuuca aan xabaddu karin oo ay dowladda Saldanadda Cumaan ugu deeqday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay si sharci darro ah ula wareegeen Mas'uuliyiin xilal sare ka hayay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo danjire ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Warbixintu waxa ay muujisay in gaadiidkaas oo ku fadhiya qiimo dhan 432,048 riyaal Cumaani oo u dhiganta 1,122,173.59 ay si ula kac ah ay mas'uuliyiintaasi uga wareejiyeen gaadiidkaas deeqda ah tilmaanta deeq dowladeed, iyaga oo u samaystay sifada milkiyad gaar ah, taasoo lid ku ah shuruucda iyo haykalka deeqaha aan lacagta ahayn ee dowladda. Faahfaahinta gaadiidkan iyo habka loola wareegay waxa ay qayb ka yihiin warbixinta baarista fatashka ah ee ku saabsan safaaradda Soomaaliya ee Saldanadda Camaan, taas oo socotay muddo ku dhow 5 sano. Warbixintani waxa ay sidoo kale iftiimisay maamul xumo iyo tuhun ku saabsan wax isdabamarin oo ay ka mid yihiin kireynta dhismaha guriga safiirka safaaradda Soomaaliya ee magaalada Tehraan, dalka Iiraan, been abuur dukumentiyo, sumcad xumo iyo sumcad xumo ka dhalatay dacwooyin maaliyadeed oo loo haystay danjire hore. Si waafaqsan qodobka shanaad ee sharciga hantidhowrka guud, waxa aan u gudbiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka si uu u guto waajibka uga aadan. Warbixinta dabagalka talooyinka fulinta hantidhowrka. Si waafaqsan sharciga hantidhowrka guud, sanadkan waxa aan diyaarinay warbixin gaar ah oo diiradda saareysa heerka fulinta iyo dabagalka talooyinka xafiiska hantidhowrka guud ee la xiriira qaladaadkii lagu ogaaday baaritaanada la fuliyey 2023, 2024. Soo saarista warbixintan waxa ay qayb ka tahay hirgelinta habraaca fulinta talooyinka hantidhowriseed iyo kuwa u hoggaansanaanta sharciga iyo qiimeynta sida ay hay'adaha dowladdu u hirgeliyeen talooyinka ku lifaaqan warbixinada baarista sanadlaha ah. Ujeeddada warbixintani waa in la xaqiijiyo dhaqangalka mabaadi'da guud ee ku faahfaahsan qodobka labaad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sida isla xisaabtanka, hufnaanta iyo maamul wanaagga dhammaan howlaha muhiimka ah u ah horumarka hay'adaha dowladda, sida fulinta miisaaniyadda, hubinta in dakhliga dowladdu si dhammaystiran u gaaro khasnadda midaysan ee qaranka, iyo hufnaanta maareynta deeqaha dowladda. Waxa kale oo ay qayb ka tahay dadaalada lagu xoojinayo sixidda khaladaadka maaliyadeed, kuwa maamul iyo kuwa la xiriira waafaqsanaanta sharciyada oo guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo korjoogteynta hay'adaha dowladda ee baarlamaanku uu kaalin wax ku oola ka qaatay dhaqangelintooda iyo sixidda khaladaadkaas iyo fulinta talooyinka hantidhowrka. Waxa aan xafiisyada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka uga mahad celinayaa kaalintoodii wax ku oolka ahayd ee taageeridda iyo garab istaagga soo saaridda warbixinadan sanadlaha ah ee hantidhowrka guud oo sanadkan ahaa 38 warbixin. Sidaas oo kale waxa aan madaxda hay'adaha ka qayb galay baarista ku bogaadinayaa dulqaadkii iyo wada shaqayntii wanaagsaneyd ee ay la yeesheen hantidhowrayaasha iyo baarayaasha, iyada oo ay hubaal tahay in kaalintooda la'aanteed ay adkaan lahayd soo saarista 38 warbixin oo hantidhowrku uu soo saaray sanadkan. Qof walba waa mas'uul, waxa uuna mas'uul ka yahay wixii la raaciyey. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.